Sida aad maqlaysaan, sawaxankaasi baxaya wuxuu ka mid yahay dadweynaha meesha isugu soo baxay ee ka hadlaya. Halka waxaa jooga Axmed Kadeeye. Axmed, waxaad tahay guddoomiye ku-xigeenka qabanqaabada ee arrinta socota. Sideed maxaad ku qiyaasi lahayd ilaa hadda waxaa hawsha sidii ku socota?
Wallaahi walaal, waxaan ku qiyaasi lahaa maalin aad iyo aad dadku ay u faraxsan yihiin, Cabdilaahow. Runtii waad arkaysaa yani ciyaarta dumarkeeni ay ciyaarayaan iyo xamaasadda meesha ka socota. Waa maalin runtii qof nasiib lihi uu halkan uu joogi lahaa. Qofkii nasiib lihi waa maanta qofka halkan jooga. Waa maalin farxad leh. Ummadda reer Somalilandna waxaan ku tahniyadaynayaa ya inay meel walba adduunka sidaa ugu ciyaarayaan oo ugu faraxsan yihiin ayaan rajaynaya. Marka si wanaagsan bay u socota, waad arkaysaa.
Waa tahay. Marka dhinaca tirada dadka soo qayb galaya maxaad ku qiyaasi lahayd inay sidaad ugu tala gasheen bay ahayd?
Sidii aan ugu talagalnay si ka wanaagsan weeyaan. Dadku waad arkaysaa markii meeshii qaadi weyday ilaa baarlamaanka agtiisii bay fadhiyaan. Marka waxa weeye de wakaa dumarkeenni intaasoo meelood baa la ciyaarayaa, maasha Allah. Marka aad baa loo wanaagsan yahay maanta.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Yaa mahadsanid waay. Maxamed Siida.
Asalaamu calaykum Cabdilaahi. Si wanaagsan bay ugu talagalnay bay hawsha u socotaa. Runtii waadiga arkaya dee ciyaarta iyo sawaxanka baxaya. Waa 25 guuradii Somaliland oo runtii si mugle looga soo qayb galay. Ictiraaf baanaynu u taaganay. Markaa ictiraaf dee macnaheedu waxa weeye innagu inaynu horta is-ictiraafno oo ay ka mid tahay inaynu innagu soo ajiibno had iyo jeeraale. Markaa gobollada ilaa toddoba coach baa ka yimid. Waad arkaysaa dadku tirada iyo siday u taagan yihiin. Sidii loogu talagalayna way u socotaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, meel wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsannahay dadweynaha halkan iskugu soo baxay ee Somaliland. Bulshada Somaliland meel kastay joogtana waa salaamayaa dhammaan iyo muxuu ahaa xoogga dalka. Aniguna waad arkaysaan, waxaan ahay Somaliland Air Forces. Aad iyo aad baan idiin wada salaamay shacab iyo dowladba.
Anigana waxaa la idhaha Fuaad Maxamed Qawdhan. Waxaan doonaya inaan ka hadlo xorriyadda Somaliland. Maanta London waxaa iskugu yimi ummad aad u fara badan, aad iyo looma kala hadhin gobollada dalka UK. Waxaan doonaya inaan salaamo dhammaan bulshaweynta Somaliland sida quruxda badan ee caalamka ay uga soo qayb galeen. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Background, background, cala laga sii.
Magacayga waa Axmed Maxamed, magacayga Axmed Maxamed Warsame la yidhaa. Dalkan iyo dadkaba in badan ba halgan loo soo galay, iminkana xornimo wanaagsan ayaa Ilaahay Somaliland siiyey. Waxaan Ilaahay uga baryay inuu ammaankoodana saa ku sii ilaaliyo.